Iiraan ayaa la sheegay qoysaskii ay 176-da qofood ugu dhimatay diyaaraddii rakaabka ee ay ciidamadeeda soo rideen qofkiiba in la siinayo magdhow gaaraya 150,000 oo dollarka Mareykanka. Dowladda Ukraine ayaa ku baaqday inuu dhaco wadahadal ku aadan magdhowga dhibanayaasha la siinayo iyo weliba xubnihii weerarkaasi ka dambeeyey sidii cadaaladda loo marin lahaa. Diyaarad rakaab ah oo nooceedu ahaa Boeing 737-800 oo ay lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Ukraine ayaa laba gantaal lagu dhuftay wax yar uun kadib markii ay kasoo duushay magaalada Teheraan. Iiraan oo markii hore diiday inay qirato mas-uuliyadda diyaaradda gantaalka lagu dhuftay ayaa ugu dambeyntii ogolaatay, waxaana ay sheegtay diyaaradda rakaabka ay lahayd shirkadda diyaaradaha caalamiga ee Ukraine si aan ula kac ahayn in loo soo riday. Teheraan waxay dhacdadaasi ku tilmaamtay khalad masiibo uu ka dhashay.